Mowduuca aadna waa loo balbalaariyey. Waxa iigu muhiimsan waxay ahayd horta oo aniga hoosta iiga xariiqnaa almustalaxaad waxa la yidhaahdo oo ay guddoomiyuhu ka hadashay. Marka ma raba inaan dib ugu laabto, waxaan rabaa inaan dul istaago aayadda Ilaahi subxaana watacaala markay leedahay "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa". Aslan Ilaahi subxaana watacaala diinkan uu soo dejiyey meel walba, yacni Ilaahay wuxuu u sameeyey maamul iyo kala dambeyn. Nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskiisa waatuu ahaa, haddii laba ruuxoo idinka idinka mid ah ay safar aado, midkiin ha noqdo yacni hogaamiye, haddii kale shaydaanka wuxuu u noqonayaa hogaan. Aayaddan Ilaahay subxaana watacaala marka culimmada markay tafsiirka saarayso, inta badan annaga intaan aragnay waxa laga hadlaayo ugu muhiimsan horta waa reerka. Ilaahay subxaana watacaalana reerka wuxuu ka abuuray lab iyo dhadig. Mar walbana waxaa muhiima in la helo mas-uuliyad. Mas-uuliyaddii ma noqon karto inay ninkii naagta hal mar isla wada qaadaan. Ilaahay wuxuu u doortay ninkii ragga ahaa inuu reerka isaga mas-uul uu ka noqdo, waana waxaan ku wada qanacsannahay Ilaahay subxaana watacaala awaamiirtiisana saa iyada ah. We are proud, yacni waxaan oon ku faanayno oon ku garab taagannahay diinteenna Ilaahay subxaana watacaala. Saana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay noogu hiiliyey oo hiil ay noo tahay, waana ku qanacsannahay. Waxaan rabnaa marka culummadu inay nala fahmaan, macnuhu ma ahan sidii abaayahodan ay ka dhawaajisayoo nin dhan oo culummo ahoo intuu damcay inuu tafsiir saaro aayaddii fi lkhalqi waalkhulq iyuu gabadhii ninka uga sarreeyaa inuu yidhaahdo, oo gabadhii ibtidaa'iga ahayd ama aanba garanaynin diinteedii oo xataa asaasiyaadkii aan garanayn, inta waxaa loo sheegay kabacdi inta maryihii ay tuurato ay dib u cararto. Arrintaa iyada waxaa mas-uul ka noqonaya ragga hogaanka ugu haya ama tafsiirka nooca isaga ah saaraya. Aayadda Ilaahi subxana watacaala siday u dhigan tahay in loo dhigo yaa muhiim ah, oo tafsiirkeeda in la khaldana waxay noqonaysaa hadda min alkabaa'ir ay noqonaysaa, oo qofka markii uu tafsiir samaynayo asaasiyaada ka yaalo loogu talagalay ilaa culuumtaas qofka inuu barto ma ogiye uusan la keeni karin tafsiir kale. Aayadda kaloo la leeyahay mar walba lasoo qaatay iyadana, "Waqarna fii buyuutikunna", "Waqarna fii buyuutikunna" haddii barteeda looga tagana wax kalay noqonaysaa. Laakiin daliil waxaa noogu filan inuu Ilaahay subxaana watacaala gabdhahan ugu talagalay inay bannaanka baxaan oo ay danahooda qabsadaan. "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa" waxay ka turjumaysay dhaqan markaa isaga aha jiray ee tabaruj ahaa oo gabdhuhu ay la imaan jireen xilliga jaahiliyada ahaa. Waxaa laga hadlaa marka gabadha gurigeeda markay joogto siday rabtay u labisan tahay oo xijaabkii Ilaahay haddiisan ajaanib aysan la joogin, tabarujkii iyo gurigeeda dhexdiisa ay ku samayn kartaa. Guryihiina kula sugnaada tabarujkii, laakiin markaad rabtaan inaad bannaanka baxdaan, "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa". Ilaahay xuduuddii idinkugu talagalay oo xijaabku Ilaahay idinkugu talagalay, cifadu Ilaahay idinkugu talagalay, jidka ku mara oo magaalada ku mara oo danihiini iyo khusuusiyaadka idinka aad laheedeen kusoo qabsada. Laakiin ma ahan "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina jooga, halkaasay ku eg tahay oo "Faweylun lilmusalliinta" ay Safiya noo sheegtoo kale bartaa ma ahan sheekada. Culummada Islaamka waxay isku waafaqsan yihiin qadiiman wa xadiidan jihaadka gabadha inuusan waajib ku ahayn. Ani ogaantayda ma ogi culummo qabta gabadha inuu waajib ku yahay jihaadka. Maca daalika nabiga calayhi salaatu salaam wujuudkiisa ayay jihaadka uga qayb qaadan jireen gabdhaha, isagoo dhintay ayay ka qayb qaadan jireen oo ilaa iyo baddii ay ku jihaadi jireen. Haddii marka la leeyahay gabadha waxaan waajib kuma aha, nabiga calayhi salaatu salaam oo aysan ajrna ka helayn iska joogu dhihi lahaa, uma baahnid. Marka waxaan isleeyahay siday ustaada Hiba sheegtay, bahashu munaafaso ma ahan oo rag iyo haween ka dhexaysa. Bahashan waa diin Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey oo min cindillaahi ka timid, oo sidaa iyada ah in loo dabaqa u baahan. Ciddii garab martana xisaabkeeda Ilaahay subxaana watacaala agtiisa uu ahaaday. Gabadhu xuquuqiyaadka ay leedahay Ilaahay subxaana watacaala siiyey insaan kama qaadi karo, iyada iskama qaadi karta nafsadeeda ilaa inay iyada si iskeed intay waxaan oga tanaasusho ay gurigeeda iska joogto. Biilkii oo kale ninka raggaa la saaray. Maanta waxaan ognahay oo idinkan aad xogogobaal u tihiin Soomaaliya oo dhan, ragga iyo haweenka inta maanta guryahooda rag ah oo ku filan oo la dhihi karo 100% isagaa biisho aaday u yaryihiin. Ragga iyo haweenka guryaha way isla wada hayaan, ama ha ahaato gabar gurigeeda joogto oo xataa reerkeeda ay dibadda kasoo biilayaan, waxay rabtaba ha ahaato, tu shaqaysata ha ahaato. Marka raggu haweenku way iskaamilaan, Kalamana maarmaan. Ilaahi subxaana watacaalana wuu isu soo dejiyey oo wuxuu ugu talagalay inay saa isaga ah ay isu kaamilaan. Waxaan is leeyahay marka xuquuqiyaadka Ilaahay ugu talagalay hadday si dhab ah oo Alla kacabsi ah ay iyadana u gudato, raggana ay ula garab istaagaan, inay isla hagaagayso bulshada oo mujtamac markaa isaga saalix ah uu meesha isaga ka soo baxaayo. Wallah subxana watacaala aclam.